بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa suuratu Araxmaan, waana suurad maki ah, suuratu Racdi dabadeedna soo degtay. Aayaadkeedu waa 78 aayadood, kelimaadkeeduna waa 351 kelmadood, xuruufteeduna waa 1636. Haadihi suura maqaasidda iyo mawaadiicda ugu muhiimsan ee ay koobsatay waxaa ka mid ah: kow, dikru tacliimi alqur'aani wa khalqi alinsaani wa tacliimihi albayaan. Mowduuca ugu horeeyaa waxa uu yahay xusidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan bilowgeeda uu ku xusay inuu Ilaahay qur'aanka nebigiisa Muxameda baray sala allahu calayhi wasalam. Waana nicmo aad iyo aad u weyn. Nebiguna uu asxaabtiisii iyo ummaddiisii kala sii baray, dabadeed ummaddana jiilba jiil uu sii baray oo uu ka sii dhaxlay. Iyo abuurka Ilaahay addoommadiisa uu abuuray ayaa Rabbi uu xusay, iyo barista uu baray albayaan, waa caddaynta, macnaha hadalka ay hadlayaan ee ay dhawaaqayaan ee calooshooda iyo damiirkooda waxa ku jira ay caddaynayaan. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bahaa'imta iyo mayeedhaanka wuxuu inagaga fadilay, dee waynu hadlaynaa oo waxa aynu doonaynee uurkeenna ku jira carabkeenna aynu ku caddaynaynaa. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramay dikru jarayaani ashamsi waalqamari bixusbaan wa sujuudi annajmi waashajari khuduucan lilaahi subxaanah.
Waxaa kaloo Alla uu xusay cadeedda iyo dayaxu xisaab go'an oo Alla uu qorsheeyey inay ku socdaan. Iskama soo baxayaan oo iskama dhacayaan oo iskama soconayaan, yacni xikmad la'aan, balse waxa ay ku socdaan xisaab iyo qorshe go'an oo Rabbi u qoondeeyey. Waxaa kaloo Alla uu tilmaamay xidigaha iyo dhirtuba inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sujuudayaan iyagoo u khuduucaya oo Rabbi caabudaya subxaanah. Waxaana xaqiiqo ah makhluuqaadka waaweyn ee Ilaahay abuuray ee cirarka iyo dhulalka iyo badaha iyo buuraha iyo togaga iyo webiyadu ay ka mid yihiin may dafirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa iyo cibaadadiisa. Laakiin waxa Ilaahay dafiray ee taacadiisa loogu taag waayey waa kuwii makhluuqaadka ugu jilicda sanaa qaar ka mid ah oo labada dhulka lagu cusleeyey ay ka mid yihiin jinka iyo insiga. Walidaalika Ibnul-Jawsi saydulkhaatirka waa kii ku lahaa calayhi raxmatullah: maa jaxada asaamitu man ansha'ah wa min bacdi dawi nutqi ata aljuxuudu. Mayeedhaanku Ilaahay unkay ma dafirinoo ma diidin, oo geedaha iyo dhirta iyo gidaaradu Ilaahay waa u tasbiixsanayaan oo way caabudayaan mana caasiyayaan. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay ma jiro ilaa Ilaahay waa u tasbiixsanaya oo wuu nasahayaa oo ceeb iyo xumaan oo dhan waa ka hufayaa, laakiin dee idinkaan fahmayn ee Allihii abuuray baa fahmaya oo garanaya. Laakiin waxau idhi: wa min bacdi dawi nutqi ata aljuxuudu. Kuwii garaadka lahaayee wax garanayay qaar ka mid ah ayaa dafiraadda iyo diidmadu ka timid oo jinkii iyo insigii ah. Waxaa kaloo Alla uu ku tilmaamay suuraddan wadcu lmiisaani waalamru biiqaamatih wa cadamu alikhsaari fiih, in Ilaahay miisaanka soo dejiyey, ama ha noqdo kan wax lagu miisto ee wax lagu kala miisaanto, ama cadliga ha noqdo, labadaba waa lagu fasiray ee Ilaahay miisaanka ayaa uu soo dejiyey. Waxaanu amray in la toosiyo oo aan la nuqsaamin oo waxa weeyaan la oogo. Waxaa kaloo Rabbi uu kaga warramay suuradda bastu lardi lilanaam maca khalqi duruubi alfawaakihi wa anwaaci zuruuci fiiha lahum, in Ilaahay arlada dadka u ballaadhiyuu u gogluu gogol uga dhigay. Waalarda wadacaha lilanaam, iyadoo Ilaahay arlada ugu beeray waxay ku noolaanayeenee khudrad iyo noocyada cuntada kala duwan ah iyagoo ku beeranaya. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramay bayaanu maaddati khalqi alinsaani wa maaddati khalqi aljaan, caddaynta la caddeeyey insaanka maaddada ama asalka laga abuuray iyo jinka waxa laga abuuray. Waxaa kaloo Rabbi uu ka warramay dikru maa yatacallaqu bilbaxrayn, labada badood, ta macaan ee webiyada iyo togaga iyo ta dhanaan ee badaha caadiga ah, waxa ku tacalluqaya arrinkooda wax ka miduu tilmaamay Rabbi subxaanah. Waxaa kaloo Ilaahay uu sheegay dikru fanaa'i almakhluuqi wa baqaa'i alkhaaliq, makhluuqu inuu baaba'ayuu dhammaanayo marnaba aanu baaqi noqonayn, khaaliquna keligii inuu yahay ka hadhaya ee baaqi noqonaya. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramay dikru ixtiyaaji man fi samaawaati waalardi ila Allahi subxaanah wa kownihi subxaanahu wa tacaala fii tadbiiri shu'uunihim. Waxa Alla uu ka warramay cirka iyo dhulkaba waxa ku sugani si joogto ah Rabbi inay ugu baahan yihiin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku sugan yahay maalin kasta maamulidda iyo waxa weeyaan hagaajinta amarkooda iyo arrimahooda. Waxaa kaloo Rabbi uu ka warramay amru thaqalayni bikhuruujihim min aqtaari asamaawaati waalardi amra tacjiiz, amridda la amray labada dhulka lagu cusleeyey waa jinka iyo insiga ee inay cirarka iyo dhulalka jihooyinkooda iyo dacalladooda isaga baxaan haddii ay karayaan. Amarkaasina waxaa la yidhaha waa amru tacjiiz.
Waa amar lagu cajsi gelinayo oo lagu dareensiinayo taagdarradooda iyo caajisnimadooda, marnaba arrinkaa inaanay awoodin. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda uu kaga warramay dikru axwaali yowmi alqiyaamati wa bayaani axwaali almujrimiina fiihi, axwaasha maalinta qiyaame iyo xaaladaha dhacaya iyo dembiilayaasha xaalkoodu sida uu noqonaayo. Dabadeed suuraddu waxa ay ka warrantay laga bilaabo waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan ilaa gebagabada iyo gunaanadka dikru maa acaddahu allahu lilmuqarabiina waalabraari min athaqalayn. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaargareeyey addoommadiisa kuwa muqarabiinta ee derajada sare leh ee saabiqiinta iyo kuwa ku xigee abraarta iyo asxaabulyamiinkaba, waxa karaamo iyo barwaaqo Rabbi u diyaargareeye thaqalaynka jin iyo insiba kuwooda mu'miniinta ah ee Rabbi iyo rasuulkiisaba rumeeyey. Walaalayaal, suuraddu guud ahaan intaynu akhrinay iyo intaynaan akhrinba mawaadiicdaasay si guud uga warramaysaa. Haddaba haadihi suura lama kaanat shaamilatan litacdaadi annicami addunyawiyati walukhrawiyati waljismaaniyati walruuxaaniya, bada'aha Allahu subxaanahu bismihi araxmaan ashaamili lilraxmati alwaasica. Markay suuraddani ahaatay mid koobsanaysa tirinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tiriyey nicmooyinka kala duwan ee adduunyo iyo aakhiraba leh, nicmooyinka kala duwan ee kuwii jidhka iyo kuwa ruuxdaba leh, nicmooyinka faraha badan leh, markay noqotay suuraddani mid koobsanaysa oo ka hadlaysa, Ilaahay waxa uu u doortay suuradda bilowgeeda inuu ku bilaabo magaciisa Arraxmaan ee koobsanaya naxariistiisa ballaadhan ee waasica ah. Waayo sartaa faclaan ee Arraxmaan uu ku yimid waxay tusisaa mubaalaqo iyo kasro farabadnaan. Macnaha Raxmaanna waa Allaha naxariistiisu ay ballaadhan tahee wax walba ay ka waasac noqotay. Idan Rabbi waxa uu idhi subxaanah: Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu lbayaan. Ilaahay waxau idhi Alraxmaanu, Ilaah naxariistiisu ay ballaadhan tahee waasaca ay tahay, callama waa baray, ay nabiya sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed ayaa Allaha Raxmaankii u baray, alqur'aana, Qur'aanka ayaa Rabbi u baray subxaanah, oo Malakuljibriil ayaa uu u soo diray oo biwaasidati Jibriil ayaa uu ku baray. Markaasaa nebiguna sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa uu sii baray, markaasaa iyaguna dadkii kale ay sii bareen, ilaa waxa weeyaan jiilba jiilkii kale uu ka dhaxlay. Nicamtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan uu ku sheegay waxa loogu soo horomariyey nicmatu tacliimi alqur'aan, nicmada barista Qur'aanka. Sababtuna waxay tahay lianna alqur'aana acdamu nicmatin ancama biha Allahu calaa cibaadih. Yacni Qur'aanku waa nicmada ugu weyn ee Ilaahay addoommadiisa ku galladaystay, nicmatu lqur'aan, waana nicmo ruuxi ah oo waa ta ruuxda iyo qalbigu uu quudanaya uu ku noolaanayo. Marka nicmadii iyo quudkii quluubta iyo arwaaxda la soo hormariyey, tii jismiga iyo jidhkuna way dambaysaa oo fawaakihda iyo midhaha iyo khudaarta gadaal laga sheegi doonaa. Dee waa quutuljasad, waa nicmadii jismaaniga ahayd. Waxaase la soo horraysiiyey nicmadii ruuxaaniga ahayd ee qalbigiiyo ruuxdu ay ku korayeen ee ay ku kobcayeen, waana ta asalka ah ee haddii aad weydo tan dunyawiga aanay waxba kuu taray. Allah waxau idhi khalaqa, Ilaahay waa abuuray, al insaana, insaankii ayaa uu abuuray. Ilaahay isagoo ku galladaysanaya oo addoommadiisa ku manno sheeganaya nicmooyinka uu siiye oo u tirinaya, ayaa nicmadii abuurista iyo khalqiga waxa laga hormariyey nicmadii Qur'aanka tacliimtiisa. Waayo dee khalqigaaga iyo makhluuqnimadaada iyo abuuristaadu qiimo ma leh hadday Qur'aan weydo. Ilaahay waxau idhi callamahu, Ilaahay insaanka waxa uu baray albayaana, caddaynta, waa hadalka iyo dhawaaqa. Oo insaankii Ilaahay wuxuu ku karaameeyey oo bahaa'imtii iyo mayeedhaankii lagaga soocay inuu calooshiisa waxa ku jira carabkiisa ku caddayn karo oo uu hadlayo. Allah waxau idhi: ashamsu cadeedda iyo walqamaru dayaxu bixusbaanin, xisaab ayay ku socdaan oo ay ku sugan yihiin. Wannajmu xidigaha iyo washajaru dhirtuna yasjudaani, alla kuwa u sujuudaya weeyi. Markaa iyada oo lafdi macnuhu uu jamac yahay, ashajar iyo annajm oo xidigihii iyo dhirtii laga warramayo, yasjudaani waxa loo taniyeeyuun labada lafdi, waa muraacaatu lafdi. Allah waxau idhi: wasamaa'a, samadiina rafacahaa, waa baabu lishtiqaal, ay wa rafaca, rabbi waa kor yeelay, assamaa'a, samadii alla waa kor yeelay. Rafaca, rabbi waa kor yeelay, haa samadii. Rafacahaa maxallan kamaa huwa mushaahad, makaan iyo meel ahaan rabbi wuu u kor yeelay oo dee sidaynu arkayno waa inaga sarraysaa. Wa rafacahaa rutbatan, maqaam ahaan iyo derajo ahaanna rabbi waa u kor yeelay oo xaysu jacalahaa mansha'a axkaamihi wa awaamirih wa maqaama malaa'ikatih. Waayo rabbi waxa uu ka yeelay meesha axkaamtiisa iyo awaamirtiisu ay ka soo fulayso iyo maqaamka malaa'igtiisu ay ku sugan yihiin. Markaa makaan ahaanna way u sarraysaa, maqaam ahaanna way u sarraysaa. Allah waxau idhi: wawadaca, Ilaahay waa dejiyey, almiisaana, miisaankii rabbi ayaa uu soo dejiyey. Marka cadaaladana waa lagu fasiray oo cadliga ayaa alla uu soo rogoo soo dejiye oo uu jideeyey. Waxaa kaloo lagu fasiray wawadaca almiisaana oo sida raajixa ah, yacni almikyaala waalmiisaan, waxa wax lagu kala miisanayo ama lagu kala miisaamanayo ee halbeegga ah ee dadku ashyaadooda iyo waxay kala iibsanayaan ay ku kala miistaan ama ku kala miisaantaan. Wa wadaca, alla waxa uu soo dejiyey, almiisaana, miisaanka ayaa alla uu soo dejiyey. Allaa tadqaw, maxaa alla uu soo dejiyey? Allaa tadqaw, ay lianlaa tadqaw, laamulcilla u soo qadar oo lianlaa tadqaw, si aydaan ugu qooqin oo aydaan ugu xadgudbin, filmiisaani, miisaanka si aydaan ugu qooqin ama aydaan ugu xadgudbin. Allah waxau idhi: wa aqiimuu, ooga, alwasna, miisaanka ooga, bilqisti, cadaaladna ku ooga, oo walaa tukhsiruu, ha nuqsaaminina, almiisaana, miisaanka ha nuqsaaminina ee oofiya, oo ha noqonina kuwii alla uu kaga warramay Suuratu lmutafifiin ee Ilaahay uu yidhi jala jalaaluh: waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Waxaa hoog iyo halaagu sugnaaday kuwa miisaanka nuqsaamiya ee dadka markay ka miisanayaanna ka wafaysanaya, xaqooda oofsanaya ee dhammaystiranaya ee aan waxba kaga tegayn, waxna aanay kaga dhinaanayn, marka iyagu dadka u miisayaanna ka nuqsaaminaya, kuwaasaa hoogu sugnaaday. Marka Allah waxa uu tilmaamay miisaanka inuu dadka u soo roguu u soo dejiyey si aanay miisaanka dadku ugu qooqin oo macnaha xadkiisa aanay u dhaafin. Mujaawasatulxaddi ayaa la yidhaha tuqyaanka, xadgudubka. Waxaana alla uu amray inay dadku miisaanka oogaan oo macnaha ay toosiyaan oo cadaaladda ku toosnaadaan. Waxaana Ilaahay u diiday inay nuqsaamiyaan oo dadka xaqooda ay waxa weeyaan ka duudsiyaan. Allah waxau idhi: waalarda wadacahaa lilanaam. Waalarda wadacahaa lilanaam waa fii muqaabalati wasamaa'a rafacahaa. Waa muqaabalaadka quruxda badan ee aayaadka Qur'aanka u dhaxeeya, siday isku qaabilsan yihiin ama ay isu qaadanayaan, ay isu ceshanayaan. Ilaahay markuu yidhi wasamaa'a rafacahaa, samadii alla waa kor yeelay, ayaa waxa la qaabilsiiye oo ka soo hor jeeda Waalarda wadacahaa lilanaam, dhulkiina Ilaahay dadkii ayuu u dejiyey oo gogol uga dhigay. Waa xikmatu axkami alxaakimiin, falahu alxukmu waalxikmatu albaaliga. Yacni samadii waa la kor yeeloo saqaf baa looga dhigay, dhulkiina hoos baa loogu dhigoo gogol baa looga dhigay, si ay noloshu uga suurowdoy ugu noolaadaan oo ay u qotaan oo u beertaan oo u dhistaan oo ugu dhaqmaan. Ilaa hadday dhaqdhaqaaqayso oonay sugnaynba ama aanay gogol ahayn, nololi kamay suurto gasheen. Allah wuxuu yidhi waalarda, ay wawadaca, Ilaahay waa dejiyey alarda arladiina, wadacahaa wuu dejiyey Rabbi, lilanaami khalqiga ayuu u dejiyey. Waa khalqiga oo dhan, maaha aadamaha oo keliya, dad iyo dunyaba noolo oo dhan ayaa arlada Alle u dejiyey oo gogol uga dhigay. Allah waxa uu idhi fiihaa arladaa dhexdeeda waxaa ku sugan faakihatun, khudaar baa ku sugan. Yacnii waxaa lagu faakihaystee layska macmacaansadaa fawaakih la yidhaah, een cunto rasmiya ahayn ama aan gaajo loo cunin, laakiin laysaga cuwaafto ama lagu faakihaysto. Allah waxa uu idhi fiihaa arlada dhexdeeda waxaa ku sugan faakiha, khudaar ayaa ku sugan, wax lagu faakihaysto lagu raaxaysto. Wannaklu, iyo timirtii baa ku sugan. Maxaa yacnii fawaakihda guud ahaan baaba loo sheegee timirta gaar loogu xusay? Waa sharafta ay dheer tahay khudaarta inteeda kale, inay ka mudan taho ay ka faa'iido badan tahay ayaa ay tilmaamaysaa xuska gaar ahaan loogu xusay iyada. Allah waxau idhi wannaklu, timirtiina arlada waa ku sugan tahay, timirtii daatul akmaami, galalka u saaxiibka ahayd. Yacni waxa weeyaan midhaha yacni timirta ka soo baxaya waxa weeyaan galalka ku dahaadhan weeyaan ilaa inta ay waxa weeyaan ka soo go'aysee ay ugalku ka dhacayo. Oo xikmatullah ayaa keensatay in dahaadhkaasi uu ku dahaadhnaado si uu u ilaaliyu ximaayo ugu noqdo, weel oo kale ayuu u yahay midhaheedii. Allah waxau idhi walxabbu, midhihii ayaa arlada ku sugan. Xabuubku yacni waxa weeyaan waa wax alle wixii ay dadku quudanayeen, hadday garowgii tahay, hadday arabikidii tahay, haddii ay qamadingii tahay, yacni iniinyaha ama firida ama midhaha dhulka lagu beertee ka soo baxee dadku ay quutaan oo dhan ayaa xabbi la yidhaah. Wixii duunyada iyo xayawaanaadku ay ku nool yihiinna waa nabaataad, wixii aadamuhu uu ku nool yahayna waa xabbiga ama xabuubkaas. Allah waxau idhi walxabbu, midhihii ayaa ku sugan arlada aadamuhu ay ku noolaanayeen, midhahaasoo dulcasfi caleenta u saaxiibka ah. Waa caleentii xooluhu ay ku noolaayeen, oo xikmadda Ilaahay baa keensatay in meel lagu wada beeray dad iyo duunyaba wixii la quudanayey, oo garowgii iyo hadhuudhkii marka uu baxo, dee sabuulkii ama madaxii marka laga goosto, dee caleenta soo hadha marka la gooyo xoolihii waa kuwa cunaya. Kadaalika arabikhidii naaskii ama waxa weeyaan xabuubkii marka laga guro, dee caleentii ama balka soo hadhay xoolihii baa loo dhigayaa, wahaakada. Marka casfigu waxa weeyaan markaa midhaha la gurto waa caleentaa iyo balka soo hadhaya ee xooluhu ay daaqayaan. Waarayxaanu, waxyaabihii udgoonaa ayaa ku sugan arlada, geedihii udgoonka ahaa, yacnii geedo yaryar oo udgoon leh oo arlada ka soo baxaa jira, oo geed rayxaano la yidhaha macruufaa jira, oo waxa weeyaan dee laantiisa yar markaad ursato cadar oo kale ay tahay. Marka waa caam ahaan geedaha iyo waxyaabaha ududgoon ee dhulka ka soo baxaya. Alle intaasoo nicmoa markuu sheegay uu tiriyey tii ruuxda iyo tii jidhkaba, ayaa Alla waxa uu ku gebagabeeyey oo uu yidhi fabiayi aalaa'i rabbikumaa. Jin iyo insiyow, kuwa lala hadlaya waa jin iyo insi, jin iyo insiyow, rabbigii nicmooyinkiisa haddaba teebaad tukadibaani aad beeninaysaan? Bal hadda nicmooyinkaa tirada badan ta aad beeninaysaan ee dafiraysaan waa tii? Aayaddaa fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan 31 jeer ayay ku soo noqonaysaa suuradda.
Waxaana loo soo celcelinayaa aayaddaas waa litardi alghafla wa ta'kiidi alxuja wa tadkiiri alnicma wa taqriiri alkaraama. Waa si dadka khaflada iyo mooganaanta looga zuuliyo, looga eriyo, xujadana loogu adkeeyo, nicmadana loogu xasuusiyo, karaamada iyo sharafta Alla uu ku galladaystayna loogu sugo. Waxaa markaa sheekhuna Maxamed Alamiin xafidahullah uu yidhi, waxa sunno ah mar kastoo aad maqasho fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan inaad tidhaahdo walaa bishayin min nicamika rabbanaa nukadibu falaka alxamdu. Ilaahayow, shay nicmooyinkaaga ka mida ma beeninayno, adaa mahad iyo ammaan oo dhan iska leh. Marka waxa uu ka deliishaday xadiidkii ku sugnaa Sunanu Tirmidi, Sheekhulalbaanina uu tasiixiyey, xadiidu Jaabir, inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: laqad qara'tuhaa cala aljinni laylata aljinni fakaanuu axsana marduudan minkum, kuntu kulamaa aataytu calaa qowlihi tacaala fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan qaaluu laa bishayin min nicamika rabbana nukadibu falaka alxamd. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam, habeenkii jinka ayaan suuradda Arraxmaan jinka ku dul akhriyey. Waxa uu yidhi markaa jinku waxay ahaayeen insigiiyow kuwa idinka jawaab wanaagsan, oo hadalcelinta iyo jawaabtoodu haddaa insigii tihiin jinka ayaa idinka jawaab wanaagsanaa. Waayo waxa uu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, mar kastoon aayaddaas soo maro fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, waxay ku jawaabayeen laa bishayin min nicamika rabbanaa nukadibu falaka alxamd. Allahayow, shay nicmooyinkaaga ka mida ma beeninayno, adaana mahad iyo ammaan oo dhan iska leh. Walxadiid fii mishkaati almasaabiix, Sheekh Alalbani calayhi raxmat ullah. Markaa sheekhu waxa uu yidhi waxa fiican mar alla marka ay ku soo marto fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan inaad tidhaahdo laa bishayin min nicamika rabbanaa nukadibu falaka alxamd. Haadihi alaayaat Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay nicmooyin tiro badan oon la soo koobi karayn. Waxaanuu ugu horraysiiyey nicmadii ruuxda iyo qalbiga oo tacliimu alqur'aan ah. Waxaanu ku xujisiiyey nicmadii jasadka iyo jismiga ama jidhka oo arlada iyo nolosheeda iyo waxyaabahaynu ku nool nahay iyo khudaarta ah. Taasina waxay tilmaamaysaa oo laynoogu sheegayaa inaynu Allaha ina siiye ku mahadinno, mahadnaquna wuxuu keensanayaa in lagu caabudo oo aan lagu caasiin. Soo celcelinta fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan waxaa kalooy keensanaysaa tahdiid, waa hanjabaad iyo goodi, oo nicmooyinkaa tirada badan haddaad dafirtaan dee Ilaahay cadaabkiisu waa idin diyaar. Allah waxau idhi Arraxmaanu, Ilaaha naxariistiisu ay ballaadhan tahay, callama waa baray ay nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam alqur'aana qur'aanka. Marka Arraxmaanu waa mubtada, khabarkana jumlada ficliyadee callama alqur'aana baynu ka dhignay. Waxaa kaloo laga dhigi karaa khabar mubtadihiisi maxduufi oo huwa araxmaanu, laakiin sidaa inaynu ka dhigno waxba la soo qadina, alaslu cadamu taqdiir, oo jumladaa ficliyadaa khabar laga dhigo ayaa sahlan, Daahir noo muuqata. Allah waxau idhi markaa Arraxmaanu, Ilaaha naxariistiisu ay ballaadhan tahay, callama waa baray ay nabiya nabigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam alqur'aana qur'aanka ayuu baray. Khalaqa waa abuuray huwa Rabbi alinsaana dadkii ayaa Rabbi u abuuray. Callama waa baray huwa Rabbi hu insaankii ayaa u baray albayaana caddaynta, yacnii calooshiisa waxa ku jira inuu caddeeyuu hadlo ayaa Rabbi insaanka u baray. Allah waxau idhi ashamsu cadeeddii iyo walqamaru dayixii bixusbaanin xisaab bay ku sugan yihiin oo ay ku socdaan. Wannajmu xidigihii iyo washajaru dhirtiina yasjudaani waa kuwa sujuudaya. Wasamaa'a rafacahaa wa rafaca waa kor yeelay Rabbi assamaa'a samadii rafacahaa waa kor yeelay. Wa wadaca waa dejiyey Rabbi almiisaana miisaankii wax lagu kala miisanayey Ilaahay waa soo dejiyey. Maxaa uu miisaanka u dejiyey? Allaa tatqaw, lianlaa tatqaw, si aydaan ugu qooqin, filmiisaani, miisaanka si aydaan ugu xadgudbin dheh. Yacni tuqyaanka qooqana wuu noqdaa, xadgudubka iyo mujaawasatulxadna wuu noqdaa. Marka iminka mawdican oo kale waxaa ku habboon yacni mujaawasatulxad, si aydaan ugu xadgudbin. Allaa tatqaw ay lianlaa tatqaw, si aydaan ugu xadgudbin oo xadkiisa aydaan u dhaafin, filmiisaani, miisaankii. Wa aqiimuu. Markaa cadamu mujaawasati alxad maxay keensanaysaa? In dee laguna toosnaado xaqa, hoosna aan looga dhicin, siyaadana aan lagu darin. Marka Rabbi waxa uu yidhi: wa aqiimuu, ooga, alwasna ay ilmiisaana, miisaankii ooga oo toosiya, bilqisti, cadaalad ku toosiya, oo walaa tukhsiruu, ha nuqsaaminina, almiisaana, miisaankii ha nuqsaaminina. Waalarda wadacahaa, wa wadaca waa dhigay Rabbi, waa dejiyey. Wa wadaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dejiyey, alarda arladii, wadacahaa wuu dejiyey, lilanaami, khalqigii ayuu u dejiyey oo yacnii gogol buu uga dhigo, hoos buu ugu dejiyo, gogol oo kale ayuu uga dhigay. Fiihaa, arlada dhexdeeda waxa ku sugan faakihatun, khudaar baa ku sugan, iyo wannakhlu, timirtii ayaa ku sugan, timirtii daatul akmaami, galalkeeda u saaxiibka ahayd, galalka ku dahaadhan. Walxabbu, midhihii ayaa arlada ku sugan, iyo walxabbu, midhihii dadku ay quudanayeen, midhihii dulcasfi, caleenta u saaxiibka ahaa, caleenta ay bahaa'imtu daaqayaan iyo mayeedhaanku, iyo warayxaanu, waxyaabihii udgoonaa iyo dhirtii udgoonayd ayaa arlada dhexdeeda ku sugan. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, jin iyo insiyow, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aad beeninaysaan? Khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaar. Halkanna Ilaahay waxa uu ka gelayaa asalka waxa uu insaanka ka abuuray iyo jinkii wuxuu ka abuuray. Rabbi waxa uu idhi: khalaqa, Ilaahay waa abuuray subxaanah, alinsaana, insaankii Ilaahay waa abuuray, min salsaalin, dhoobo qallalan oo shanqadhaysa ayuu Ilaahay ka abuuray, dhoobadaasoo kalfakhaari, dheri oo kale ah, yacnii dheriga laga sameeyey dhoobada la dubay, oo yacnii qallaylka iyo shanqadha ay samaynayso ayaa lagu shabbahayaa alfakhaar oo dheriga ah. Dheriguna waa ka laga sameeyo dhoobada la dubay. Dhoobaduna haddii la dubo dee way adkaanaysaa, shanqadh baana yeelanaysaa. Wa khalaqa, Ilaahay waa abuuray, aljaanna, jinkiina Ilaahay waa abuuray, min maarijin, holac, olol buu Ilaahay ka abuuray oo min naarin, dab ah. Haddaba fa biayi aalaa'i rabbikumaa, jin iyo insiyow, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aad beeninaysaan? Bal hadda nicmooyinkiisa ta aad beeninaysaan waa tee? Allah waxa uu idhi: rabbulmashriqayni huwa rabbi. Rabbulmashriqayni, labada meelood ee wax ka soo baxaan rabbigooda weeyi. Wa rabbulmaqribayni, labada meel ee wax ka dhacaanna rabbigooda weeyi. Yacni cadeeddii sow meeluun kama soo baxda, meelna kama dhacdo. Kadaalika dayixii maxaa yacni taniye looga dhigay? Waxaa taniye looga dhigay, waxaa la yidhi yacni waxa weeyaan wakhtiga jiilaalkii iyo wakhtiga xagaagii ayaa waxa weeyaan laba meelood ay ka soo kala baxaysaa kana kala dhacaysaa. Oo rabbulmashriqayni, labada meelood ee wax ka soo baxaan rabbigooda weeyaan, yacni meesha ay xagaagii ka soo baxda cadeeddu iyo meesha ay jiilaalkii ka soo baxdo. Wa rabbulmaqribayni, labada meelood ee wax u dhacaanna rabbigooda weeyi, meesha ay jiilaalkii ka dhacday iyo meesha ay xagaagii ka dhacdaba. Alla waxau idhi: fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Haddaba jin iyo insiyow, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aad beeninaysaan? Bal hadda ta aad beeninaysaan waa tee sheega. Maraja Ilaahay waa diray albaxrayni, labadii badood Ilaahay waa diray, yaltaqiyaani xaalayihiin kuwii kulmaya oo macnaha isku soo dhowaanaya. Yacni mufasiriinta qaarkood waxay ku fasireen ay yatajaawaraani, isku soo dhowaanaya. Labada badoodna waxaa looga jeedaa badihii caadiga ahaa ee dhanaanaa iyo biyihii macaanaayee togaga iyo webiyada waaweyn. Marka waa macaankii iyo dhanaankii. Maraja Ilaahay waa diray albaxrayni, labadii badood ayuu Ilaahay diray, amarkiisa ayaa uu ku diray. Yaltaqiyaani xaal ay yihiin kuwa kulmaya. Baynahumaa haddana waxa u dhaxeeya labada badood macaanka iyo dhanaanka barsakhun, teed baa u dhaxeeya, xijaab oo laa yabqiyaani isku xadgudbi maayaan, oo tan dhanaani ta macaan intay ku xadgudubto wada dhanaan noqon maayaan, tan kan macaani ka dhanaan intuu ku xadgudbana wada macaan noqon maayaan. Waayo mid walba xikmad Ilaahay bay ku taagan tahay oo mid walbana waa loo baahan yahay, kuwa macaan iyo kuwa dhanaanba. Marka laa yabqiyaani waa min albagyi, isku xadgudbi maayaan, ama waa min alibtiqaa oo laa yabqiyaani dalbi maayaan oo dooni maayaan wixii loo xadeeyey wax ka baxsan inay ku xadgudbaan, oo mid walba majaraha iyo meeshii loo asteeyey ayay ku socotaa oo ma dhaafi karto. Allah waxau idhi fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad jin iyo insiyow tukadibaani aad beeninaysaan. Waxa uu Rabbi yidhi yakhruju, waxa ka soo baxa minhumaa labadoodan, labadan badood macaanka iyo dhanaankaba, allu'lu'u luulka iyo walmarjaanu jawaahirta laysku qurxiyo. Luulka iyo marjaanku waa waxyaabaha macaadinta qaaliga ah ee badaha dee laga soo saaro layskuna qurxiyo noocyadooda kala duwan. Marka waxaa lagu fasiray luulkana nooca waaweyn, luulka noociisa waaweyn, marjaankana noociisa yaryar. Waxaa kaloo lagu fasiray uun marjaankuna inuu yahay jawaahirta laysku qurxiyo, luulkuna uu yahay macaadinta qaaliga ah ee lagala soo baxo laba yacni badaha macaanka iyo dhanaankaba. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa yakhruju minhumaa min axadihimaa, labada lagama soo wada saare eh midkood waxa ka soo baxa luulkii iyo jawaahirtii laysku qurxinayey. Oo waxay yidhaahdeen waxaa laga soo saaraa uun badda yacni dhanaan ee macaanka lagama soo saaro. Laakiin sida xaqiiqadu tahay raajixana ah imikana la ogaaday, labadaba macaadintan luulka iyo marjaanka labadaba waa laga soo saaraa, dhanaanka iyo macaankaba. Waxaana sii caddaynaya hadalka Allaahu yidhi wamaa yastawi albaxraan haada cadbun furaatun saa'iqun sharaabuh wa haada milxun ujaaj wa min kullin ta'kuluuna laxman tariya watastakhrijuuna xilyatan talbasuunaha. Allah waxau idhi subxaanah, labadii badood ma sinna oo laba isku mida ma aha. Tani waa macaan, yacnii cabbitaankeedu hunguri mar leeyahay oon lagu saxanayn macaankeeda. Tanna waa dhanaan qadhaadh oon hunguriga kuu marayn. Laakiin Ilaahay fadligii Rabbi waxa uu yidhi wa min kullin, mid wal oo labadan ka mid ah macaankiiyo dhanaankaba, ta'kuluuna laxman tariya, waxaad ka cunaysaan ood kala soo baxaysaan hilib daraya oo fareesha oo cusub. Wa tastakhrijuuna xilyatan talbasuunaha, waxaanad kala soo baxaysaan wax laysku qurxiyo ood xidhanaysaan. Idan waxa la yidhi wa min kullin, lama kala saarin. Marka aayaddu maxay ku caddahay? Labadaba hilibka darayga ana in lagala soo baxo, waxa laysku qurxiyana in lagala soo baxo. Idan sida raajixi waa in lagu daayo minhumaa oon min axadihimaa la odhan. Alla waxau idhi fabiayi aalaa'i rabbikumaa, haddaba jin iyo insiyow rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aad beeninaysaan. Walahu ay lilaah, alla ayaa iska leh oy u sugnaadeen aljawaari Doonyaha badda dhex mushaaxaya ee dhex soconaya, kuwaasoo almunsha'aatu la kor yeelay filbaxri badda dhexdeeda, kal aclaami xaal aad moodda buuro. Yacnii doonyaha iyo maraakiibtu dee badaha markay isaga gooshayaan buuraad mooddaa aan dhaqaaq lahayn oo taagan oo dhidban. Allah waxau idhi: fabiayi aalaa'i rabbikumaa, jin iyo insiyow, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aad beeninaysaan? Bal hadda ta aad beeninaysaan waa tee, ayaa Alla u yidhi subxaanah. Waana tahdiid iyo goodi oo dee haddii aad diiddaan oo aad dafirtaan, cadaabkii Ilaahay waa idin diyaar. Allah waxau idhi: khalaqa Rabbi waa abuuray alinsaana kii insaanka ah min salsaalin, dhooba qallalan oo shanqadhaysaa Rabbi ka abuuray, dhoobadaasoo kalfakhaari sida dheriga oo kale ah, dherigaa laga sameeyo dhoobada la dubay. Wa khalaqa waa abuuray Rabbi aljaanna, jinkiina Rabbi waa abuuray, min maarijin holac ayaa Rabbi ka abuuray iyo olol oo min naarin dab ah. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aad beeninaysaan? Rabbulmashriqayni, huwa Rabbi rabbulmashriqayni, labada meelood ee wax ka soo baxaan Rabbiga iskale weeyi. Wa rabbulmaqribayni, labada meelood ee wax ka dhacaanna Rabbiga iskale weeyi. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aad beeninaysaan? Maraja wuu diray Rabbi albaxrayni, labadii badood ayaa Alla u diray oo yaltaqiyaani xaal ay kulmayaan, baynahumaa waxaana u dhaxeeya barsakhun teed, waa meelaha taaggee dhulka ah ee kala teedaya dee toogiyo webiyada iyo badaha. Teed baa u dhaxeeya oo laa yabghiyaani iskuma xadgudbayaan oo midna ta kale ku xadgudbi mayso oo baabi'in mayso. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aad beeninaysaan? Yacnii ahlulcilmigu waxay yidhaahdeen xataa meelaha ay iska soo gaadhaan iyagoo isa soo gaadhay ayaa haddana biqudrati illaah qaybtii macaankuna ay macaan tahay, qaybtii dhanaankuna ay dhanaan tahay oo aanay isdhexgelin. Allah waxau ihi: yakhruju waxa ka soo baxa minhumaa, labadaa badood macaanka iyo dhanaankaba waxa ka soo baxa allu'lu'luulka ayaa ka soo baxa iyo walmarjaanu, macaadinta ama jawaahirta laysku qurxiye qaaliga ah. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aad beeninaysaan? Walahu ay lilaah, Ilaahay ayaa ay u sugnaadeen aljawaari doonyaha badda dhex soconaya almunsha'aatu ee la kor yeelay filbaxri badda dhexdeeda kal aclaami xaal aad mooddo buuro. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aad beeninaysaan? Kullu man calayhaa faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Halkanna Ilaahay waxa uu ku tilmaamayaa khalqigu dhammaan inuu dhammaanayo, wax ka hadhaya aanay jirin Ilaaha khaaliqa ah mooyaane tabaaraka wa tacaala. Rabbi waxau idhi: kullu man, axad kastoo calayhaa arlada ku dul sugan. Damiirka calayhaa wuxuu u noqonayaa aayaddii inagu soo martay, waalarda wadacahaa lilanaami, arladii wain bacuda almarjic, marjicu haba fogaado oo in badani ha ka soo wareegto, calayhaa arladaasaad u celinaysaa. Alla waxau idhi: kullu man, mid kasta oo calayhaa ay cala alardi, arlada dusheeda ku sugani, faanin waa baaba'ayaa oo baaqi noqon maayo. Wayabqaa waxaa hadhaya wajhu rabbik, Rabbigaa wejigiisa ayuunbaa hadhaya, wejigii duljalaali weynida u saaxiibka ahaa iyo walikraami maamuusida iyo sharfidda iyo karaamaynta. Oo dul ikraam weeyaan oo yukrimu awliyaa'ah wa yukrimuhu awliyaa'uh. Ilaahay awliyadiisa iyo axbaabtiisana waa karaameeyaa. Waa dul ikraam oo awliyadiisa iyo axbaabtiisana waa karaamaynayaa Rabbi subxaanah. Addoommadiisa wanaagsan ee awliyaduna isaga way karaamaynayaanoo waa maamuusayaan. Marka Ilaahay waa dul ikraam.
Ka maamuusidda u saaxiibka ah ee awliyadiisa iyo axbaabtiisa maamuusa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, haddaba Rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aad beeninaysaan jiniyo insiyow? Yas'aluhu, Ilaahay waxa wax weydiista oo u baahan, man fi samaawaati, wax alla waxa samaawaadka dhexdiisa ku sugan, iyo walardi, wax alla waxa arlada dhexdeeda ku sugan, cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysaba waxa ku sugan, Ilaahay bay wax weydiistaan oo si joogta ay ugu baahan yihiin. Kulla yawmin, maalin kasta, huwa Rabbi fii sha'nin, arrin buu ku sugan yahay arrimihiisa ka mid ah. Oo waa maxay? Maamulidda iyo kala dabaraadda kownka iyo addoommadiisa uu kala dabaraye, uu maamulaye, uu talinayo. Yarfacu haada wayakhfidu haada, yugnii haada wayufqiru haada, yuxyii haada wayumiitu haada, yucizu haada wayudillu haada. Yacnii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacnii kownkiisa maamulkiisa ayuu ku sugan yahay. Kan darajuu kor ugu qaadaya, kanna wuu dullaynayaa, kan wuu cisaynayaa, kanna wuu casilayaa, kan qani buu ka yeelayaa, kanna faqiir buu ka dhigayaa, kan wuu dilayaa, kanna wuu noolaynayaa. Yacni waxa weeyaan Ilaahay addoommadiisa iyo kownkiisa ayaa uu tashanaya, uu talinaya, oo siduu isagu u abuuray ayuu amarkooda iyo taladoodana u leeyahay. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Alla waxa uhi: fabiayi aalaa'i rabbikumaa, haddaba Rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aad beeninaysaan? Rabbi waxau idhi: sanafruqu, waannu idiin soo faaruqi oonu idiin soo gacan bannaanaan, lakum idinka, ayuha thaqalaani, labadan culusow ee dhulka lagu cusleeyayow. Culaysku ama waxa weeyaan ka'annamaa inay arladii sido oo iyagii culays ay ku yihiin iyo hiqal oo dhulku u sido, oo markaa dee dhulkii ay cusleeyeen maadaama ay ku dul sugan yihiin, iyo in looga jeedo athaqalaan bitakaaliif, waxaa lagu cusleeyey takaaliifta iyo awaamirta iyo nawaahida iyo xilka la saaray ayaa ay ku culus yihiin, ilaa xilku waa culays. Sanafruqu, waxa ahlulcilmigu ay yidhaahdeen lagama qaadanayo faaruqidda inuu Ilaahay wax kale kaga mashquulsan yahay. Tacaala allaahu can dalika culuwan kabiira. Ilaahay taa waa ka nasahan yahay, waanu ka sarreeya, waanu ka hufan yahay. Waayo Rabbi laa yushghiluhu shayun can shay, shayna shay kama mashquuliyo. Waxayna soo martay wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar. Yacnii arrinkayagu ma ahaanin ilaa mid keliya mooyaane oo sida isha biligteeda ilbidhiqsi. Innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay arrin marka uu doono kun unbuu odhanayaa, waa ahaanaya. Amruhu bayna alkaafi wannuuni bal huwa asrac. Marka wax Ilaahay shuqliyaa ma jiro, laakiin macnuhu waa tahdiid iyo goodi oo ay sanatajaradu lixisaabikum, waxaannu u soo banbixi doonaa xisaabtiinna. Waa hanjabaad iyo goodi iyo tahdiid. Oo waxay ka dhigan tahay qof tusaalehaan haddaad tidhaahdo adiga waan kuu soo gacan bannaanaan, nooc hanjabaadaa ku jirta, yacni waad arki doontaa waxa ku hele weeye. Marka walilaahi almathalu alaclaa, laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Ilaahay wax lagu mahalaa ma jiro. Macnuhuna waxa uu yahay sanafruqu lakum, yacni waannu idiin gacan bannaanaan, tahdiid iyo goodigaa un weeyaan, ee inuu mashquul yahay ma aha. Taa Ilaahay waa ka nasahan yahay. Rabbi waxa uu yidhi sanafruqu lakum, waannu idiin gacan bannaanaan, ayuha thaqalaani, labadan culusow, waa jinkii iyo insigii, labadan dhulka lagu cusleeyeyo ama takaaliiftiiyo awaamirtiiyo nawaahida lagu cusleeyeyo. Allah waxa uhi fabiayi aalaa'i rabbikumaa, haddaba Rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aad beeninaysaan? Yaa macshara aljinni, jinka ururkiisiiyow ama kulankiisiiyow, iyo walinsi, insiga ururkoodiiyow, jinka iyo insiga ururkoodii iyo kulankoodiiyow, hee, in istatactum, haddii aad awoodaan oo aad kartaan, An tanfuduu, inaad ka dhex baxdaan, min aqtaari asamaawaati waalardi, samooyinka iyo dhulalka jihooyinkooda. Fanfuduu, ka baxa. Laa tanfuduuna, kana bixi maysaan, ilaa bisuldaanin, awood iyo quwo mooyaane. Amarkani waa amru tacjiiz, waa cajsigelin. Macnaha waxaa la leeyahay haddaad awood iyo itaal isla haysaan aad cadaabkayaga kaga carartaan, dee ka carara oo cirkayga iyo dhulkayga ka dhex baxa. Mana ka dhex bixi karaan. Dee marka waxa weeye, maxaad isla qaadqaadaysaan mar haddaydaan Ilaahay cirkiisa iyo dhulkiisa dhinacna aydaan u dhaafayn? Dee caabuda oo ha caasiina. Lama odhan yaa macshara aljinni walinsi in istatactumaa. Jin iyo insi maadaama laba ay yihiin, in istatactumaa tahniyo lagama dhigin, waayo mid wal oo ka mida jinka iyo insigu waa fariiq iyo qayb afraad badani ay hoos timaado jamaca. Oo jinku dee waa fariiq iyo jamaaco afraad badan ka kooban oo jamaca, insiguna kadalik. Marka maadaama mid waloo labadooda ka midii uu yahay qayb afraad badani ay hoos timaado jamaca, dee in istatactum ayaa la yidhaha, in istatactumaa lama odhan. Ilan laba lafdiba ha noqdaan, laakiin macnihii bay jamac ka yihiin. Waxay la mid tahay wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, lama odhan wain taa'ifataani min almu'miniina iqtatalaa, ilan taa'ifataani waa musanne, waayo mid kastoo labada daa'ifo ka mida dee afraad badan bay ka kooban yihiin oo jamaca, sidaasaa loo jamciyo loo yidhi iqtataluu. Waxaa la mida faidaa hum fariiqaani yakhtasimuun, lama odhan yakhtasimaani, waayo fariiq wal oo labadan fariiq ka midihi afraad badan buu ka kooban yahay oo ka hoos jirta. Alla waxau idhi fabiayi aalaa'i rabbikumaa, haddaba jin iyo insiyow, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aad beeninaysaan? Yursalu waxaa la idiin soo dirayaa calaykumaa idinka jin iyo insiyow shuwaadun dhamac iyo holac min naarin dab ah iyo wa nuxaasun qiiq madow. Oo Saciid ibnu Jubayr wuxuu ku fasiray annuxaas addukhaan alladii laa lahaba lah, qiiqa aan ololku la soconee qiiqa saafiga ah. Waxaa kaloo lagu fasiray dardiyu zayt almaqli, saliidda la karkariyey huubaha hoosteeda ku hadha. Waxaa kaloo lagu fasiray alrasaas almudaab, nuxaastii la dhalaaliyey. Alla waxau idhi markaa yursalu waxaa laydinku soo dirayaa. Aayaddani bayanat isababa fii talabi almahrab, waxay caddaysay sababta ku xambaaraysa jin iyo insi meel ay u cararaan ay u ciirsadaan inay raadsadaan, waayo dee gantaalahaasaa lagu soo dirayaa hadday meel ay u cararaan helayaan. Yursalu waxaa laydiin soo dirayaa calaykumaa korkiinna jin iyo insiyow shuwaadun dhamac iyo holac oo min naarin dab ah iyo wa nuxaasun qiiq, oo falaa tantasiraani ma guulaysanaysaan oo ma guulaysan kartaan. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aad beeninaysaan? Faidanshaqat, marka ay dildillaacdo, assamaa'u samadii marka ay dildillaacdo oo fa kaanad ay ahaato wardatan ay kalwarda, sidii ubax oo kale xagga midabka iyo casuusta, ubaxaasoo kadihaani sida saliiddii lagu subkanayay oo kale ah. Hee, jawaabkii idaadu mee yakuunu min alaxwaali waalahwaali maa laa yuxiitu bihi daa'iratu lmaqaal. Waxaa dhacaya markaa axwaal iyo arrimo iyo howlo waaweyn oo hadalku aanu koobi karayn. Yacnii jawaabka marka la xadfo waa waxa weyn ee culus ee la leeyahay maqaalkuba ma qaado, waa arrin weyn baa dhacaya. Wardatan waxaa loogu masalay samada fi lown, xagga casuusta iyo midabka. Kadihaanina waxaa loogu masalay fii jarayaaniha wa dawabaaniha, ilan kownkii markay saacaddii dhacdo wuu kharaabayaa oo wuu baaba'ayaaye, samadii dhammayd ayaa soconaysa oo sida saliidda u shubmaysa. Waxay shabbahaysaa aayaddii kale alla uu yidhi fa yowmaidin waqacat alwaaqica wanshaqat asamaa fahiya yowmaidin waahiya. Maalintaa tii dhacaysay baa dhacaysa, waa qiyaamadii, samadiina waa dildillaacaysaa.
Fahiya yowmaidin waahiya, maalintaas samadu way taag daran tahay. Samadii qarada iyo quwada lahayd maalintaa waa daciif. Waxaa kaloo lagu fasiray kadihaan, sida haragga oo kale, taagdarrada iyo dacfiga. Alla waxau idhi: fabiayi aalaa'i rabbikumaa, jin iyo insiyow, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aad beeninaysaan? Fa yowmaidin, haddaba maalinta ay samadu dildillaacayso, laa yus'alu la weydiin maayo can dembihi dembigiisa insun insi la weydiin maayo iyo walaa jaannun jintoona. Oo sawta aayaadka kale Rabbi ku yidhi: fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin, Rabbigaa baan ku dhaartay nebi Allow, dhammaantood waannu waraysan oo waannu su'aali, kuwii la soo diray iyo kuwii loo dirayba. Jawaabtu waxa ay tahay: alqiyaamatu mawaaqifun wa mawaatin, qiyaamadu waa mawaaqif iyo goobo kala duwan. Mawaaqifta qaarkood waa laysku su'aalayaa oo dee waa mowqifu almunaaqashati waalxisaab. Mawaaqifta qaarkoodna laysku su'aali maayo, yacni layswaraysan maayo. Waxaa kaloo lagu fasiray laa yus'alu can denbihi su'aalu isticlaamin waistifhaam, wa innamaa yus'aluuna su'aalu taqriicin wa tawbiikh. La weydiin maayo weydiin dee iyaga cilmi laga dalbayo sidii waxaan hore loo ogeyn, waayo Ilaahay hore u ogaa, laakiin waxaa la su'aalayaa su'aal lagu canaananayo oo lagu bahdilayo, taana waa lagu fasiray. Can dembihi damiirka ku jiraa insiga ayuu u noqonayaa ka dambeeya litaqadumihi rutbatan. Waxaynu naqaanay damiirka marjiciisu waa inuu ka horeeyo imaa lafdan aw rutbatan aw lafdan wa rutbatan. Imika insi ayaa damiirkaa ka horreeya u noqonaya, waayo insigu wain ta'ahara lafdan fahuwa mutaqadimun rutbatan, lafdi ahaan ha u dambeeyo, mawdic ahaan iyo derajo ahaan wuu u horeeya, waayo waa naa'ibu faacil. Naa'ibu faacilka mawdiciisuna laa yus'alu ayuu ku xigaa, oo laa yus'alu insun waa halkaa mawdiciisu. Marka maadaama mawdic ahaan u horeeyo, waxaa ansaxay damiirka in loo celiyo. Laakiin haddii waxa weeyaan marjicuu dambeeyo lafdan wa rutbatan ma bannaano, ilaa masaa'ilka laga soo reebay mooyaane, masaa'ilkii lixda ahaa: wacawdu mudmarin ilaa maa bacdahu lafdan wa rutbatan faxasil caddahu famudmaru shani waruba walbadal bi'sa wanicma watanaasuc alcamal. Yani lixdaa la koobay ee laga soo reebay mooyaane, asaalatan laa yajuus. Alla waxau idhi: fabiayi aalaa'i rabbikumaa, jin iyo insiyow, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aad beeninaysaan? Alla waxau idhi: kullu man mid kasta oo calayha arlee dusheeda ku sugani faanin waa baaba'aya, wayabqaa waxaana hadhaya wajhu rabbika, Rabbigaa wejigiisa ayaa hadhaya, wejigii duljalaali weynida u saaxiibka ahaa iyo walikraami maamuusida. Ee fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Yas'aluhu Ilaahay waxa wax weydiisanayoo u baahan man fi samaawaati, cidda samaawaadka ku sugan oo dhan, iyo walardi arlada cidda ku sugan. Kulla yowmin maalin walba huwa Rabbi fii sha'nin, arrin arrimihiisa iyo maamulkiisa ka mida ayuu ku sugan yahay, oo dee kownkiisa iyo khalaa'iqdiisuu kala maamulayaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Sanafruqu waannu idiin soo gacan bannaanaan baa Alla yidhi lakum idinka ayuha thaqalaani, labadan culculusow. Ee fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Yaa macshara aljinni, jinka ururkoodiiyow iyo walinsi insiga kulankoodiiyow, in istatactum haddii aad awoodaan an tanfuduu inaad ka dhex baxdaan min aqtaari asamaawaati waalardi, samooyinka iyo arlada jihooyinkooda, fanfuduu ka baxa, laa tanfuduuna bixi maysaan ilaa bisuldaanin xoog iyo awood mooyaane. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Yursalu waxaa laydiin soo dirayaa calaykumaa korkiinna shuwaadun holac iyo dhamac min naarin dab ah iyo wa nuxaasun qiiq, oo falaa tantasiraani ma guulaysan kartaan. Ee fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan.
Faidanshaqat, marka ay dildillaacdo, assamaa'u samadii, oo fa kaanad ay ahaato wardatan ay ka wardah, ubax oo kale xagga casuusta, ubaxaasoo ka dihaani, sida saliiddii lagu dhaashanaya oo kale ah, sida ay u dareeraysay ay u shubmayso. Marka arrintaasi ay dhacdo, hee, jawaabkii waa maxduufe, soo qadar: yakuunu min alaxwaali waalahwaali maa laa yuxiitu bihi daa'iratu lmaqaal. Waxa dhacaya axwaasha iyo howlaha iyo dhibaatooyinka waaweyn waxaan maqaalka iyo hadalkuba koobi karin. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Fa yowmaidin, haddaba maalintaa waxaasi dhacayaan, laa yus'alu, la weydiin maayo, can dembihi, dembigiisa, insun, insi la weydiin maayo, iyo walaa jaannun, jintoona. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, haddaba jin iyo insiyow, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aad beeninaysaan? Wallahu aclam.